Ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin oo ma aqoonsanin waxa la yidhaha dowladda Israa'iil. Quds annaga diin bay noo tahay. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood lagu dilayaan, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aan ku qaban? Wa ila Allahi turjacu lumuur.
Aan guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahnay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way caalanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimanka culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan kartaan, xaqna la inooguma laha. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, waxaa taas iminka ku dhex jiraynu aragnaa culimmadeennii masaajidada oo masaajidada mikrofoonno iyo kamarado wada saaray online, oo aad moodo inay u ballameen hal maalin, oo xalay waxay ku hadlayeen aynu arkaynay. Waxaynu u baahannahay inaynu qaraar gole ka soo saarno, xukuumaddan ugu baaqno cid kasta oo ka soo horjeesata siyaasadda guud ee qaranka in xukuumaddu ay ka gudato waajibaadkeeda. Waynu si cad u sheegno oo aynu qaadanno roolka aynu leenahay gole ahaan. Guddoomiye, waxaad moodaa in daadkii inoo soo galay oo gundahana laga bilaabayo. Waxaynu u baahanay inaynu ka dagaalanno oo ka kacno fadhiga. Fadhi ma yaallo. Weliba dagaalladu way kala jiraan. Marka ay masaajidada soo gashaa, waa meelihii bayska inoo ahaa, waa meelihii diinta. Islaam baynu nahay, waynu ku dhalannay, waynu ku dhisannay, waynu ku dhaqannay. Islaamnimo laynoo tilmaami maayo. Waynu ognahay Islaam oo dhan iyo dowladihii Islaamka oo dhami way caalanka tawxiid kale meel Qudus ka wanaagsan oo la geyn lahaa ma garanayo, mana fahmin asbaabta ay culimmadeenu uga soo horjeedaan. Nimanka culimada sheeganaya ee siyaasiyiinta, waxaan u baahanay dadka innagaa wakiilka ah in nimankaa go'aan laga qaato, xukuumaddana lagu booriyaa baynu u baahannahay. Waynu xukuumadda isku barbar taagno shaqadeeda.
Salema waa tidhi waa.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baan leenahay, waa caqiidaan leenahay, waa sharci baan leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inaanu Ilaahayaga aanu la kulmi dooneenna oofsan doono, inaanu isaga raaligelino. Shareecadeeda iyo diinteeda islaamnimada Ilaahay nagu aaminayna inaanu been ka sheegna ma doonno. Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Waayo maanta waa adduunyo, birina waa aakhiro. Adduunyada la wada joogi maayo. Nin kastoo sariir ku degheeyana soo deg baa ka dambaysa. Lama huraanno waa qabrigaa weeyaan. Marka ninka doobinaya ee ku hanjabaya gacan biraan ku qabanaya ciddii iga soo hor jeesataa, waxaan leenahay, ma laga yaabo in gacantaa birta adiga lagu qabto intaana dadka kale aanad ku qaban? Ma laga yaabaa intaanad gacantaa birta cidna ku qaban aad ugu hanjabayso in geeridu ay kaaga soo horayso? Ma laga yaabaa? Ha lagu cibro qaado dawaaqiiddii adduunkan ka dibboodhinaysay ee wax xidhay, ee wax dishay, ee waxay doonto samaysay. Kacaankii ha lagu iyo madaxdiisii ha lagu cibro qaato, Qadaafi ha lagu cibro qaato iyo kuwii lamidkaa faraha badnaa. Waxa weeyaan Quds annaga diin bay noo tahay, caqiiday noo tahay. Noloshayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Naftayada ayaa ka rakhiisan Alquds walmasjid Alaqsa. Wax kastoo nagu qaaliyo waan u hurinaa.
Meeshii nebigu sharaftahay maamuuskaa uu ku helayna sala Allahu caleyh wasalam, marna uga tanaasuli mayno, yahuud uguma tanaasulayno.
Shacabka Somaliland baa la hadlaya. Ninkaa wadaadka ah ee Kenya ka hadlayna cadowgu idiin yahay. Meel kastoo uu joogaba target ka dhigta. Halkaa mindi kala gaari kartaan gowraca. Waxaa idiin bannaan dhiiggiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa, waayo isagaa badbaadin waayo bulshada u soo banbaxay. Ilaahay baa qaawi.
Waa hanjabaad toos ah iyo hadallo kicin ah oo halis lagu gelinayo nafta caalim Soomaaliyeed. Wuxuu si toosa u leeyahay dhiiggiisaa xalaala, meeshii la arka ha lagu dilo oo mindiha la geliyo. Sharci hadduu jiro, ninkaa waa in maxkamad lasoo taagaa oo sharciga la horgeeyaa. Hadallada kicintaa runta caalamka waxay ka yihiin dembi. Way soo dhaaftay heerkii culimo nacaybka iyo culummada in lagu xadgudboo lacay. Heer waxay maraysaa naftooda xitaa in dhiiggooda la banaysto. Bal yarkaa neela dhegeysta.
Umal tanaaqudka iyo isu jawaabidda hadalladiisa ayaa ugu filan runtii foolxumo weyn. Waad arkaysan isagoo 2006-dii iyo 2007-dii iyo 2000 ba ka sheekaynaya in wax laysmarmariya haddii qofku ciroobo waa khalad daahaya. Maantana isagu noocu eegyahay iyo kalarkiisa waynu wada arkaynaa.
Yani wuxuu ku leeyahay sheekha ugu tubaraacaya, waagii hore madoobasada waa xaaraan buu sheekhu yidhi, haddana isagaa garka iyo timaha madoobaystay buu leeyahay. Laakiin waxaa moodaa inuu fahmi la'yahay katamka bahalka la yidhaahdo oo xinaha noociisa madowga iyo gudud xigeenka ah oo aan madoobasada ahayn. Marka uu kaa fog yahay wuxuu kula noqonayaa inuu madow yahay, laakiin markaa usoo dhowaatid waa guduud xigeen, waa brown. Waxaana ka arki kartaa sawirkaa marka kaamarada lagu soo dhoweeyo kale waa si fiican u dareemaysaa, laakiin wixii maadaama ay kaamara tahay kana fog tahay, indhahaaga inay madow kuula ekaataa laga yaaba. Midda kale, wuxuu jaahil ka yahay masalada madoobaysadu inay tahay masalo culummadu isku khilaafeen. Caalimka isagoo wax aaminsan oo siduu u haysto buu muddo kadib cilmigiisa intuu ziyaado fikirkii ka laaban karaa oo go'aan kale xaq moodi karaa. Culamada islaamka oo dhan baa le. Shaafici qowl qadiimi, qowl jadiiduu leeyahy. Axmed bin Xambal riwaayuu leeyahy. Hal masalo oo sheekh la weydiiyo, mar wuxuu ku dhahayaa xaaskaaga wasiba kaa jibisaa, marna kaama jibiso. Mar wuxuu dhahayaa waxaan waa bannaanya, marna ma bannaana. Maxay ku tusinaysaa? Wax isagu si uu aaminsanaa beri hore buu xaqa intuu u caddaado buu sida kale xaqa u qaadan karaa, markaasuu ka noqon karaa. Wax ceebana maaha xitaa hadduu madoobaysada marsado. Maxaa lay saxaabaa qabta oo taabiciin baa qabta oo culamada islaamka qeybo ka mid ah qabo. Waa masale la isku khilaafsan yahay. Xitaa isagoo u arkayay inay madoobasada xaaraam tahayba, waxaa laga yaabaa inuu isagu ku qanco inay xaq tahay, inay bannaan tahay. Laakiin waxay kutusinaysaa aqoontaadoo yar. Bal midkaana ila
La moodo inuu cabtoygayey wuxuu ku leeyahy carruurtayda waxaan u malaynayaa.
Kanuna waxa uu cabtoyda waxa la moodo leeyahay uu ku xadgudbaya waa isla sheekha. Waxaad arkaysaa dhalinyarada inay ku dhiiranayaan inuu culammadii Soomaaliyeed ee 50 sano ka badan cimrigooda diintan Ilaahay ku bixinayo u khidmeeyaan inay ku dhiiradaan inay aflagaadeeyaan. War waxba qadiyad iyo qabiil iyo waxba aysan ku qaadin. Waxaadan garanayn culammada markay diin ka hadlayaan, waxaadan aqoonteeda lahayn aakhiradaada ha dhaafsan. Sida hadda sheekha loo xagxaganayo, kuwa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil ku xagxaganayo oo iyagana ku haystaan arkaya maruu yidhi war calan laa ilaaha ila Allah ku qoran tahay ma aha inay gabdhuhuna dabada ku xirtaan, ragguna hoosta ku xidhaan. Intaa inuu yidhi dad isaga ku maagayo xataa aflagaadeenan arkay. War culamada ha laga xishoodo, Ilaah laga cabsado.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu ay Hargeysa gudahood nagu dilayaan, lan nugayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso. Qibladii Nebi Maxamed baa siyaasad gashay. Waar waa diin baanu leenahay, waa caqiidaanu leenahay, waa sharci baanu leenahay. Kii ka xanaaqaya ha ka xanaaqo, kii ka cadhoonaya ha ka cadhoodo. Annaga waxa noo muhima inay.
Hakadaa yaquulu rijaal, hakadaa yataxadathu rijaal. Ragga raggii saas u sheekeeyaa, ragga raggii sidaas u hadlaa, ragga raggii saas mowqifkooda u caddeeyaanoo mowqifkoodu yahay wax cad oo meel loogu soo hagaagale. Rijaalnimo, culamaa ullahu rabbaaniyiin waa raggu Ilaahay rijaalnimo iyo ragnimada ugu qoray Qur-aanka dhexdiisa. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah. Wuu ka dhabeeyeen wuxuu Ilaahay. Madaxda duqaata iyo kufaarta ma raaligeliyaan, Ilaahay bay raaligeliyaan. Sharafta iyo weji madaxda kama doonaan, Ilaahay bay ka doonaan sharaf iyo karaamo. Falilaahi alcisati walirasuulihi walilmu'miniin. Cisigu waa ka Ilaahay agtiisa yaalla. Marka waxa weeyaan mowqifka uu maanta qaatay Sheekh Kaariye wuxuu ka dhigayey mowqifka adag. Xilliyada adag la qaata, halka mowqifo xilli adag la qaataa wuxuu la qiime yahay 100 mowqifoo xilliyada xaaladu caadigii in la qaato. Mowqifkaas maanta wuxuu ka dhigayay mowqifkii Cisadiin Ibnu Cabdisalaam suldaan alculamaa, mowqifkii adkaayo uu qaatay maalintii Mongoliyanka iyo Tataarkii Masar albaabkeeda taagnaayeen ee intay Muslim oo dhan iyo adduunka oo dhan soo gumaadeen Masar oo keliya u harsanay. Sayd Quds yidhi u fadwo ummadda jihaadka, u fadwo ilaa taageero ee yidhi fadwoon maayo ilaa fadwada Ilaahay iyo xaqa Ilaahay laga horreysiiyo la gudo.
Waqti adag oo xaraja taariikhda qofka hayaaye oo la sheegay asbaabihii uu Sayd Qudus kaga guulaystay, Tataar kaga guulaystay, inay ka mid ahayd maqlidaa oo maqlay iyo adeeciddaa oo adeecay fadwada Ciisidiin ibnu Cabdisalaam ay ka dhigantay. Taasay la mid tahay mowqifkaa oo maanta Kaariya qaatay. Ilaahay ha ka raali noqdo akhriya adduunbi. Ibnu Taymiya, Sheekhulislaam, wuxuu yidhi markii loogu goodiyey in la mustaafirin doono ama la dili doono, wuxuu yidhi: "Maa yafcalu acdaau bi min jannatii wa bustaanii fii sadri." Maxay iga qaadaya buu yidhi qalbigayga, raaxadayda iyo farxaddaydaba qalbiga ku istaagay, gacanta kuma sitaa sida kuwan oo baananka uma taalla farxaddoodu, oo farxaddooda ma wataanoo guryaha caadiya baabuurta maaha iyo shaqadeere fiican ay haystaan. Farxaddoodu waa iimaan iyo Alla kacabsiyo qalbiga gustaan, cid ka qaadaysaa ma jirto. Xorriyadoodii ragnimadooda laabta gustaan, kuma xidhna hadba inta shil haystaan iyo intay awood leeyihin iyo kaaga dhawaanshaha madaxda. Ragnimadooda kuma xidhna, ragnimadoodu Ilaahay bay ku xidhan tahay raaligelintiisa. Kuwani madaxday raaligeliyaan, madaxduna Yuhuud bay raaligelinaysaa, linked bay bartaa ka yihiin. Wuxuu yidhi haddii la xidho buu yidhi, Ilaahay baa la khalwoono, Ilaahay waa jaanis buu yidhi aan Ilaahay ugu cibaadaysto. Wuxuu yidhi haddii la mustaafiriyo, wow, waa funny, waa tourism iyo dalxiis buu yidhi. Wuxuu lagu yidhi haddii lagu dilo yaa heli kara buu yidhi in Ilaahay dartii laga dilo. Ragga raggii kuwaasay hayo, inamaa yakhsha Allahu min cibaadihi alculamaa, culamaa usuu, culamaa usulta, culamada xataa macsiyat illaahi dadka ku adeeca leh duqaatan iyo kufaartan ina haysataa may ahayn culamada dhabti. Marka sheekhani wuxuu tusaale cad yahay culimmadii dhabta ahayd ayuu ma dhimanayaan ilaa qiyaami saaca, way haba yaraadaan, wax way kasii joogayaan. Rag ragnimadooda la oo caddeeya xaqa oo hadday mur ka qadhaadhow intaa laga jiriyo sheegaya. Yuhuud Ilaahay bay malaha u haystaan waxaan ina haystay iyo culimmada ducafadii Ilaahay bay Yuhuud u haystaan. Ilaahay baa ka weyn wax haba kii abuuray buu ayuu ku kalsoonyay qofkan xaqa ku socdee, caalimkee, muwaxidkee, taqigii. Wuxuu og yahay muqayirul axwaal inuu jiro, xaaladaha minida gudood ku bedeli kara, xaqa kale u rogi kara. Waxaan inay maadi yihiin boogi. Kuwan kule qarannimada ayna ilaalinaynaa, maxay u odhan waayeen diinta idii ilaalinaynaa? Dadka haddii diintooda loo ilaaliyo iyagaa wax kasta ilaashanaya. Waryaa, wax kasta dadku iyaga ilaashanaya haddii diintooda loo ilaaliyo. Weli kanoo maaragtay li diintuna idii ilaalinaya qarannimada. Qaranka ma moodaa qaran nuclear leh oo awood la power leh? Afarta reer ee meesha isku yimidee gebigooda kala tagooda ay ku xidhan tahay reer keliya cadhooda. Cirar shalay markuu yiminaya wixii ka dhacay Somadoyin, maxaad awooddaadii sheekhnimaada ugu xallin weyday wixii jiray? Waxaase ku dhex jirtaa qarannimada ilaalinaya. Waa si ay madaxdan duqaata dadka ugu duleeyaan ay ugu siixiyaan ayay waxaa ku marmarsadaan qarannimada idii ilaalinaya. Marka culimmada kuwaasaa badan, ducafadaasaa badan, madaxdaasaa u leefleefaysay, macaan jeceshaasaa badan, laakiin rijaashuna ma dhammaanayaan. Rujuula ayay tirahdaa Carabtu, ragga raggii ee Ilaahay mooyaane aan cid kale ka baqayna ma dhammaanayaan ilaa qiyaam saaca, way sii jirayaan haba yaraadaane. Madaxa kor ha ahaado Sheekh Kaariye, Ilaahay ha kaa raalli ahaado akhriya adduunyaba. Yaa cami,